Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya maxkamadda ciidamada qalabka sidaah oo xukun dil ah ku fulisay Biyomaalow, Jeego iyo Torfanax, xubnihii ugu muhiimsanaa Al-Shabaab oo la laayay sanad gudaheed, iyo qorshe looga hortagay dadka Shabaab kasoo goostay inay xilal ee loo magacaabo ayaa ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, maxkamadda ciidamada qalabka sidaah ee dowladda Soomaaliya ayaa xukun dila ku fulisay Jeego, Torfanax iyo Biimaalow oo horey uga tirsanaa kooxda hubeysan ee Al-Shabaab, waxayna nimankan ahaayeen xubno muhiim ah marka la fiiriyo shaqooyinka Shabaab ay u qaabilsanaayeen ee magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka ka fulinayeen. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaah ayaa ee saakay xukun dil toogashaha ku fulisay saddex nin oo laba ka mid ah lagu helay la shaqaynta Al-Shabaab iyo dhakhtarkii dilaaga ahaa Maxamed Cabdi Nuur Jirow, Dhakhtar Fanax, oo isagu shaqirtay inuu Shabaab la shaqaynayay, wejiyo kala duwanna uu lahaa. Saddexda nin ee la toogtay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Maxamed Cabdulle Abkow Cumar Biimaalow, Shariif Maxamed Barqadle Ayaanleh Jeego iyo Torfanaxa. Maxamed Cabdulle Nuur Abkow Biimaalow oo ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidamada dowladda ayaa lagu helay inuu la shaqaynayay kooxda Al-Shabaab, waxaana horay xukun dil ah ugu riday maxkamadda ciidamada qalabka sida, kaasoo ugu dambeyn maanta lagu fuliyey. Ninkan ayaa si gaara loogu helay in uu 23-kii Maarij ee sanadkan 2023 ee ku geliyey gaarigiisii ee garoonka Muqdisho laba nin oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo weerar toosa ka geystay gudaha xerada Xalane, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac fara badan. Sidoo kale Shariif Maxamed Barqadle Ayaanleh ayaa isna ka tirsanaa saraakiisha ciidamada dowladda. Waxaa lagu helay in uu si hoose ula shaqayn jiray kooxda Al-Shabaab oo qaraxyada iyo hubka soo kala gudbin jiray. Ayaanleh ayaa waxaa lagu helay dembi ah in gawaarida qaraxyada uu Al-Shabaab u soo gelin jiray magaalada Muqdisho, isagoo baabuurtaasi dhigay dhowr goobood oo ganacsi sida Village Hotel iyo maqaayadda Afridood la yiraahdo 10-kii Januar 1919-kii. Sidoo kale Bar Italia agaarka maka waa moolka ee Xamarweyne, iyo sidoo kale maqaayadda Cagaweyne ex Wilson Restaurant, iyo sidoo kale xeebta Liido agaarka Argada May 2019-kii ayay sheegtay maxkamadda in dhammaan qaraxyadaas uu fuliyey ninkan Jaaga la yidhaahdo oo baabuurtaas qaraxyada isaga uu geeyey deegaanadaasi iyo meelaha ugu muhiimsan magaalada dadka ay isugu yimaadaan. Weeraradaas ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen ilaa 27 qofood oo isugu jira qeybaha bulshada ugu muhiimsan, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay tiro kaloo intaasi kasii badan. Ninka saddexaad ee la dilay waa Maxamed Cabdinuur Jiro Torfanax, kaas oo ahaa dhakhtar been abuur ah oo ka howlgeli jiray isbitaalada magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu ahaa sarkaal ciidanka xoogga dalka ka haysta darajooyin been abuura. Dhakhtar Fanax oo lagu helay inuu geystay dilal iyo qaraxyo khasaare geystay ayaa laga soo xiray magaalada Beledweyne, waxaana ugu dambeyn la horgeeyey maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo saakay ku fulisay dil toogasho ah. Muddooyinkii u dambeeyey maxkamadda ciidamada ayaa kordhisay fulinta dilalka toogashada ah, waxaana maalin ka hor tiirka la geeyey Cabdishakuur Axmed iyo Cabdijamaal oo ka tirsanaa booliiska Soomaaliya, kuwaas oo lagu helay inay dil u geysteen saaxiibadood kala shaqaynayay ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Al-Shabaab ayay markan u muuqataa inuu soo gaaray jab xooggan oo xagga ciidamada iyo sidoo kale muqaabaraadkooda ah marka la fiiriyo tallaabooyinka dowladda Xasan Maxamuud ee qaaday, oo ay hadda u muuqato in lagu ugaarsaday dadkii ugu muhiimsanaa ee Shabaab ugu magacownaa ee dhagaraha qarsoon iyo sidoo kale fulinta weerarada qaraxyada ee ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, xubnihii ugu muhiimsanaa Al-Shabaab ayaa la laayay sanad gudaheed, iyadoo tanina ay mar kale hoos dhac weyn ku keenayso weerarada kooxda ay ka fuliso gudaha magaalada Muqdisho. Tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud uu la wareegay xukunka dalka, waxaa tiirka cadaaladda la geeyey rag fara badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo wejiyo kala duwan lahaa, qaarkoodna ay ahaayeenba saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintan ayaana muujinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay laba laabtay dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, ismar ahaantaana tiirka cadaaladda iskool bolisiya la geeyey xubnihii ugu muhiimsanaa kooxdan, taasoo dadka falanqeeya siyaasadda ay aaminsan yihiin in kooxdan dhabarjab weyn ay ku tahay in tireyntaasi leeg sanad gudaheed laga dilo. Al-Shabaab ayaa magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka ka fulisa weeraro u badan qaraxyo iyo dilal qorshaysan.
Waxayse hadda u muuqataa in inta badan la toogtay raggii mas-uulka ahaa dilalkaasi, waxaana kooxdan markan ay wajahayaan dhanka marka la fiiriyo muqaabaraadkooda hoos u dhac weyn oo magaalada Muqdisho waxaa kasii yaraanaya weerarada iyo dilalka tooska ah marka laga reebo meelaha qaarkood oo dilal ay ka geystaan kooxdan. Hase yeeshee, in tiirka la geeyo xubnihii u badnaa oo ka tirsan kooxda Shabaab waa tusaale cad oo muujinaya sida dowladda Xasan Sheekh Maxamuud idaacad uga tahay dagaalka ay kula jirto kooxdan. Saraakiisha ugu muhiimsan ee dowladda ay toogatay waxaa ka mid ah Ilka Case oo ahaa ninkii u qaabilsanaa dhanka amniyaadkii dilal ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo tiirka la geeyey saraakiil, kuwa shacaba oo la shaqaynaya kooxda iyo xubno badan oo haween iyo ragba isugu jira, kuwaasoo sanad gudihiis dowladda Xasan Sheekh Maxamuud tiirka cadaaladda ay geysay. Tanina waa qayb kale oo muujinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay dhab ka tahay dagaalka Shabaab kula jirto, inkastoo kooxdan iyadoo ay sheegtay inaysan waxba u dhimayn dad kala toogtay oo ay soo saarayso xubno kale oo beddelkooda gala, balse dowladda ayaa il gaara ku haysa dhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab ee ka wada gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkan Soomaaliya. Inkastoo hadda ay joogsadeen dagaaladii tooska ahaa ee kooxdan lagula jiray, haddana waxay u muuqataa in aysan suuragal ahayn in kooxdan dhagaraheeda ay ka fuliso gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, qorshe looga hortegayo in dowladda federaalka xil u dhiibto qof hore uga tirsanaa Al-Shabaab ayaa hadda ka soconaya magaalada Muqdisho. Senator Maryan Faarax oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ayaa si adag uga hortimid in xil loo dhiibo qof hore uga tirsanaa kooxaha argixisada ah, sida ay hadalka u dhigtay. Dowladda federaalka ayaa waxaa ku jira shakhsiyaad hore uga tirsanaa Al-Shabaab oo haya xilal kala duwan, balse waxaa ugu sarreeya ee Mukhtaar Robow oo gaaray heer wasiir, isagoo hore usoo noqday ku-xigeenka madaxa guud ee Al-Shabaab. Waxaana tani ay noqotay arrinta ugu hadalhaynta badan dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud. Senator Maryan oo hadal ka jeedisay fadhigii golaha aqalka sare ayaa waxa ay ku dooday in marnaba aysan isbedelayn caqliyadda qofka argixisada ka tirsanaan jiray, saa darteedna ay tahay in meesha laga saaro qodob u oggolaanaya inuu xil qaban karo marka uu isku soo dhiibo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Senataradda ayaa waxay sheegtay si kasta oo maskaxdiisa u dhaqdo argixisadaas unbaa ahaanaya, ma isbedelayay. Sidoo kale tiri waxa ay soo jeedisay in qodobkaas laga saaro la dagaalanka argixisada, iyada oo ku dooday in aan la qaadan karin in qof argagixiso ahaa uu haddana kasoo muuqdo muraayadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hindis sharciyeedka la dagaalanka argagixisada ayaa fadhigii golaha aqalka sare lagu marsiiyey akhrinta labaad, iyada oo senatarada ay sharcigan dood dheer ka yeesheen, ugu dambeynna ay ansixiyeen. Balse waxay u muuqataa in hadda taag iyo weerar gaar lagu wado Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur iyo xubnaha kale ee ka tirsanaan jiray kooxda Shabaab ee hadda ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageyntaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Muqdisho. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.